Waxa la kala dooranayaa maanta waa burbur iyo badbaado. Waa Waddani oo maanta aan u aragno inuu waddankii badbaadinayo iyo Kulmiye oo burburkii Somaliland aan ka badbaadinayno runtii.
Sano oo hoggaan xumo dalka haysay, 7 sano oo colaad baahsani dhacday, 7 sano oo dhaqaalihii iyo sharaftii ummaddani duntay.
Dee meel aynu walaaleeye arkayno iyo nabadeeye nin colaad inoo abuura waxaynu ku dooranaaba ma jirto.
In aanaan ku qanacsanayn, isla markaa diidnay kana baydhnay majarihii uu ku socday xisbigii aanu hore uga tirsanayn ee Kulmiya.
Waxaa loo dhiibay ciidan qaran oo dhisan, intiiba maanta gacanta kuma hayo.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kulan soo dhoweyna waxaa habeennimadii xalay tole uu ku qaabilay siyaasiyiinta garabka la magac baxay isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Siyaasiyiintan ayaa waxay mar kale magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka shaaciyeen inay kasoo digarogteen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani doorashada foodeena ku soo haysa. Siyaasiyiintan oo isugu jiray wasiiro hore, badhasaabyo hore, agaasimayaal iyo haldoor kale oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba kulanka hadalka ibafuray afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi.
Waxaan uga mahad celinaynaa xisbi ahaan mowqifkay qaateen ee ah inay maskaxdoodii iyo muyirkoogii iyagoo qaba ay dalka qiimeeyeen, xisbigii hore ee dalka taladiisa hayay ay ka soo shaqeeyeenna ay qiimeeyeen, shacabka Somaliland iyo dalkii halku maanta marayana ay qiimeeyeen, gartayna go'aan saxa inay qaataan kuna soo biiraan bulshada weyn ee shacabka weyn ee Somaliland ee maanta isku raaca inay isbeddel dhaba dalka ka sameeyaan, beddelaanna xukuumaddeenii hore, inay fikirkaa qaateen oo ay kaga dhawaaqeen iyaga oo badan oo ka kooban shacabka dhammaanba lixda gobol ee Somaliland ka soo kala jeeda, iyagoo aan qabiil israacin ay israacisay aragti ah inay dalkooda badbaadiyaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aadna shacabku idinku mahadnaqay.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay siyaasiyiintani ku soo biray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna ku xog warrameen.
Ka soo digirogtay ama ka soo hayaamay xisbigii Kulmiye la odhan jiray. Waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa inaan si rasmi ah ugu soo biirnay xisbiga Waddani, xooggayaga iyo caqligayaga iyo awooddayada dhammaantayo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa caawa mar labaad iyo mar saddexaad inaan si rasmiya uga mid noqon doono, u daadihin doono, dhisi doono musharaxiinta kale ah musharaxa xisbiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo musharax xigeenka Maxamed oo Cabdi, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa la kala dooranayaa maanta waa burbur iyo badbaado. Waa Waddani oo maanta aan u aragno inuu waddankii badbaadinayo iyo Kulmiye oo burburkii Somaliland aan ka badbaadinayno runtii. Labadaasoo la kala dooranayaaye maanta ma jirto meel kale iyo wax kaloon sheegno iyo ma jirto. Dee kii badbaadada u diyaarina uu badbaadinaya ummaddan iyo qarankan inuu badbaadiyo ummadoodu, iyo dee inan kii isagu taageersan burburka, labadan wey ee faraq kale u dhexeeya maanta ma jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u taam yeelo oo uu inaga badbaadiyo xisbiga iyagii aan xoogga iyo xoolaha gelinay ee u soo weysaystay inuu burburiyo waddanka. Runtii anigu khaasatan waxaan aaminsanahay haddii maanta dadka gobollada Somaliland jooga, horeyna waan ugu baaqnay, mar labaadna waan ugu baaqaynaa, inay labadaa kala doortaanoo badbaadada waddanka iyo duminta waddanka labadaa unay kala wax u dhexeeyaa ma jire, inay badbaadiyaan dalkan iyo qarankan iyo ummaddan. Annagu run ahaantii waxaan caawa caddaynaynaa inaan ku soo biirnay xisbigii Waddani, aanan dhisayno madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Goosannay inaan qayb ka noqonno xisbiga rajada iyo isbeldadoonka ee Waddani, si ramsigana aan caawa ugu biirno. Waxaan ballan qaadaynaa aragtidayada, xooggayaga Iyo codba inaan waxa weeyaan ku biirin doono xisbiga Waddani. Qofku haddii mar la dago, mar labaad lama dago. War maanta fartiinna ha eedina baan leehay, fartiinna ha eedina baan leehay. Waxaa loo baahan yahay gobolka Awdal codka yaallaa waa 181. Dhammaantood reer Awdal waxaan halkan u marinayaa inay siiyaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
In aanu isbedeldoonka ka qayb qaadanno inay gelinayaan runtii dhiig cusub iyo dardar cusub iyo firfircooni cusub inay xisbiga ku shubi doonaan haddii Ilaha idhaahdo, lagana arki doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ololaha iyo kambeynka xisbigu uu samaynaya haddii Ilaha idhahdo laga arki doono. Sidii hore loo sheegay, deegaano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen raggu. Nin waliba deegaanadii iyo magaalooyinkiibuu ka qayb geli. Si guudna waanu u wada soconaynaa insha Allahu tacaala, waanu u wada shaqayn doonaa annagoo ma garanaysaa sidaa tiimka u ah haddii Ilaha idhaahdo. Deegaanadii ay raggu ka soo kala jeedeenna way ka wada howlgeli doonaan haddii Ilaha idhaahdo.
Dhammaantayaba waxaanu gacmaha isku soo qabsannay, halkan u fadhinaa xisbigan Waddani aanu u doorannay inaannu qayb ka noqonno, sidoo kale ku taageerno, inaan boqorno oo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdiba inaan taageerno. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd waa hal qodob, waxay ahayd badbaado qaran. Qaranka ayaanu u tudhannay oo aanu jeclaysannay inaannu qayb ka noqonno kuwii badbaadinayay. Allaha ee nagu garab galo dhammaanteenba. Waxaa og tihiin madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi waxaa loo dhiibay dal iyo dad mid ah, waxaa loo dhiibay ciidan qaran oo dhisan, intiiba maanta gacanta kuma hayo. Si aynu u sii noolaanno, hayaankeenna nololeed iyo qarannimadeenna u ilaalinno, waa inaynu fartii uu yidhi waad eedaysaan ku aargoosannaa, dabadeedna qaranka ugu aargoodnaan ku badbaadinnaa.
Garabka eegan ujeeddadiis wax kaleba ma ahayn inaynu dalkan badbaadinno si guud. Annagoo muddo 5 bilooda ka shaqaynaynay halkee buu ka qaldan yahay, xaggeen wax ka qaban karnaa, ayaan ugu bahownay boqolka eegaasiba. Tiina maanta ayay taagan tahay. Kulley waxaan leeyahay un hadal yar iyo hawl badan inaan dhammaanteen muddadaa yaree hadhay ayn ka wada shaqayno. Waxaanan diyaar u nahay inaan isbeddelkaa guushiisa aynu gaadhno.
Markaa Muuse dhibtiisa waxaan u malaynayaa qoloba mar bay soo taabatay, laakiin annaga reer Gabiley ahaan dadkii ugu horreeyey taabatay baan nahay. Waxaan nahay oon matalaa beel la isku dayay in khariiradda Somaliland total laga masaxo. Beelshaasi Bahasamaroon ee degan deegaanka Gabiley totally khariiradda kuma jirto Gabiley. Markaa waxaan u doodayaa oon xaqeygii maanta halkan u taaganahay beeshaasi deegaanada Bahasamaroon xaqoogii siday u heli lahaayeen, xisbiga Waddani uga heli lahaayeen ayaan maanta qodobka aan halganka ugu soo biiray taa weeye.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil, waxaana dhammaantood bay iftiimiyeen.
Waxaan rajaynayaa inay xisbiga geliyaan xoog badan ay ku kordhin doonaan iyagii deegaamada ay ka soo jeedaaniba. Run ahaantii waa taageero weyn oo mug iyo miisaanba leh.
Waa tilmaan tilmaamaysa ummaddu inay isbeddel u baahan tahay. Isbeddelkaasaa qayb ka tihiin, isbeddelkaasaynu qayb ka nahay, isbeddelkaasaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenku ay nagu hogaaminayaan.
Soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta inagu soo biiray, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Dooran mayno maanta, doorashadu maaha laba xisbi baynu kala dooranaynaa, maahana laba madaxweyneynu kala dooranaynaa. Anigu waxaan qabaa doorashadan way caddahay, waxaynu dooranaynaa xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi.
Waa xaqiiq dareenka shacabka Somaliland inta soo hadhay inuu isku mid yahay maanta 90% marka la qiyaaso. Waxaanay aaminsan yihiin Somaliland maanta inay badbaado u baahan tahay.
Walaalahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isbeddeldoonka ku soo biiray. Burcaad kaga biirteen, ina caawa halkanay kaga biirtay, waa dadkii xilal hore soo qabtay. Aad iyo aad baan Go'aankaad gaadheen inuu dalku badbaado u baahan yahay, taasi waa xaqiiq.
Tiimkiinan isbeddel doonka waxaa laydinka filayaa inaad dhiig cusub, maskax cusub iyo maal cusub inaad ku soo biirin doontaan xisbiga.
Wax alle wax ka hadhay waa muddo kooban, laakiin maxaan u baahannahay? Rikoodh aanan la arag inaan dhigno. Dalkana ninkaasi inuuna ka badan 30% wixii ka hooseeya ilaa 20 ereyadaa ku ciyaaro ayay noqonaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa waktigeennii bay gaadhay. Ha adkayso, maalinba nin bay ha adkayso. In badan buu ummadda ku ciyaarayay, sheekhooga iyo ugaasyadooda iyo shariifkooga iyo qarankii xuduudaha ku ciyaarayay. Muuse oo adkaysaan ku leenahay maanta.
Guntii gabagabadii waxaa munaasabadda hadalka soo afmeeray murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxaana uu soo dhoweeyey siyaasiyiintani ka soo digrogtay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku soo biray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Haddii aad caawad halkaa isa soo taagteen oo aad ka caddayseen mowqifkiinnii, idinku wax ismaydaan tarin keliya, Waddanina wax maydaan tarin keliya, laakiin waxaad go'aansateen inaad u hiilisaan Somaliland oo aad ka dulqaadaan oo aad nala riddaan oo aad nala kaxaysaan xisbiga Kulmiye oo aan waddanka ka badbaadinno. Ilaahay idankii halganka aan wadno isbeddel doonka waa ku guulaysananaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.